Qaar ka mid a dhallinyarada iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka difaacay hadal ay sheegeen inuu dhowaan ka soo yeedhay Mujaahid Cali Guray oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, islamarkaasina uu ku durayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Dadweynaha oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadal maalin dhaweyd warbaahinta soo mariyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Cali, waxaan leeyahay waxaa nasiib darra adigoo nin weyn oo mujaahida sheeganayay inaad maanta Hargeysa dhexdeeda aad uga ololayso Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midhaan lagaa filay. Waxaan leenahay xaal ka bixi. Annaguna haddaanu dadweynaha reer Gabileyna xaal baanu wasiirkaa siinaynaa hadalkaa deelqaafkaa ee uu kugula kacay. Dowladdana waxaan leenahay arrinta Cali Gure waa ceelal yaanu u malaynaa, cid baa ka dambayso howlaha jire. Dowladdu baadhitaan arrintaa u saarto. Waxaan leenahay yaan laga hadhin, dalkan dhiig badan baa u daatay. Wuxuu ka hor yimid rabitaankii shacabka reer Somaliland buu ka hor yimid Cali. Beritoolana shacabka waxbuu ka doonaya. Wasiirkana waxaan leenahay arrintaa xaal baanu kaa siinay, waananu ka xunahay. Markaanu hadalkaa Cali Gure ka maqalnay labadii saddexdii habeene ugu dambeeyey kamaanaan gamin arrintaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ducada Allah inagu anfaco. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Waraabe waa wasiir jira, waa wasiir shaqadiisa ka adag, waa wasiir tii hore iyo tan dambaba maanta dalka iyo dadkaba lagu aaminay. Ma aha wasiir maanta looga wabayo dadka iyo dalka midnaba. Waxaan maqlayaa Cali Guray oo leh ninka jooga Xamar runbuu sheegaya. Cali Gurey, Cali Gurey miyaanu ahayn maanta cadowgii Somaliland? Cali Waran Caddana maanta taariikhda Somaliland baal dahabuu kaga qoran yahay.
Cali Gurey kamaanaan filayn inuu maanta mujaahid isagoo ah oo dalka u soo halgamay inuu ceelalyo noqdo. Waxaynaan garanayn maadaama ay dhacday taasi oo waxaa laysku haystaa ay tahay qarannimadii Somaliland. Arrintaa cidda ka dambaysa dawladdu baaritaan ay isugu noqoto.
Horta maalmalba isagu waa macaaridka koowaade ee Somaliland, sanaan u aaminsanay Cali Gurey.
Cali Gurey waxaan leeyahay, may ahayn inaad Muqdisho aad ka dhex difaacdo Hargeysa, waxay inaad Muqdisho intaad tagto aad ka dhex difaacdo Muqdisho halka.
Warcadde waa wasiir adag, waa wasiir si adag u shaqaynaya, waa wasiir bilicda ka shaqaynaya Somaliland ka shaqaynaya, waa wasiir aad iyo aad u firfircoon.
Anu waxaan leeyahay waa wasiirka ugu waxqabadka badan leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Security-ga waddankana aad iyo aad buu wax uga.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.